Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu daahfurayey jaamacad cusub oo laga furay magaalada Hargeysa, taasi oo loogu magac daray Jaamacadda Gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Gaas oo faahfaahiyey ujeeddada loo aasaasay jaamacaddan cusub iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku soo kordhin doonaan waxbarashadii hore uga jirtay dalka.
Dee aqoontaasu horumarinu maahee, aqoontan jaamacaduhu xitaa xaggii dhaqankii, isku xidhkii bulshada ayaa loogu baahan yahay iyo wada shaqayntooda. Inaad og tahay mooyaane, tobanaan sano ka hor Africa aad waxaa ugu ballaaday higher educationka iyo researchka. Waa la ogaaday, dalal badan baa ogaaday research haddaanu jirin, xog haddaanu jirin, inaanay horumarka siyaasiyiinta maanta halkan fadhiya, kuwa Afrikaanka fadhiya East Africa, aanay gaari karin haddaanay haysan dad aqoon leh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay dalka u leeyihiin jaamacaduhu si looga baxo jahliga, islamarkaana kor loo qaado ama la kaabo waxbarashada bulshada.
Waqti dheer baa fadhideen oo idinku dheerayn maayo. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan laba qaybood, midna uu baxay, midna uu qaarna ay joogaan, aan yar gaar ahaan u salaamo Sheekh Aadan Siiro. Ilaahayna aan u baryo inuu caafimaadkiisa uu mar walba sii siyaadiyo oo Ilaahay usii, waynu ognahay xaaladuu ka soo baxay, Ilaahay inuu siyaadiyo caafimaadka ayaan u baryayaa. Hagaajiya dadka xukunka dalka inoo qaban doona ee inoo hayo kuwa hayana Ilaahay inoogu hagaajiyo.
Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in dadku wax bartaan si meesha looga saaro jahliga, islamarkaana loo horumariyo bulshada iyo guud ahaan dalka.
Qabyaaladda waxaynu kaga gudbi karnaa inagoo aqoonta kor u qaadna, inagoo diinta kor u qaadna, inagoo ummaddeena isku xidhna, inagoo si public ah uga hadallo, wanaaga uga hadallo, xumaan uga hadal, inagoo qofka intiisa wanaagsan ku raacna, inta waxyaabaha qaldanna sheegna oo si walaaltinimo u sheegna.
Waxaa kale oo iyaguna intii munaasabadaasi socotay ka hadlay Sheekh Xaaji Aadan Maxamuud Aadan Siiro iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey jaamacaddan cusub ee laga furay magaalada Hargeysa.